Dhammaantiin saaxiib yaal, aad baan idin salaamay. Waxaan kula sheeganayaa xirfad aysan weli Soomaalida kusoo biirin ama aysan aqoon ahaan u barin. Maalin kasta waxaa email iisoo diro dad ajaanib ah oo ay dhahayaan: "Waxaa kuu noqonaynaa copywriter, content qurux badan baa kuu qoraynaa oo very attractive ah oo customerkaaga iyo waxa weye dad badan ku keenayso, taasoo ganacsigaaga kor u qaadaysa." Marka copywriting baa la dhahaa. Marka waxaan social media ka waayay dhalinyaro Soomaali ah, saaxiib yaal, oo copywriters ah oo scriptyo qurux badan qoro, businesska Soomaalidna ka caawiya. Sideedaba dunida maanta digital iska noqotay, business kasta wuxuu u baahan yahay scripts iyo waxa weeye copywriters qurux badan sifa uu u helo macaamiil aad u tiro badan. Hadda dhalinyarada ila shaqeyso, team baa ii qaabilsan waxa weeye copywriterka oo script kasta u baahan. Tusaale oo kale, cod baan sii deynaa, mar waxaan sii deynaa voice over, cod aan ku xayeysiina waxa weeye businesskeena. Marka codkaasi qofka u dirno oo soo duubaya, codkaasi soo sameynaya, wuxuu u baahan yahay script u baahan yahay. Keliya codka keliya ma ahan. Marka waxa weeye aad email marketing aad sameynayso kale, team baa aad aniga ii qaabilsan. Waa inuu waxa weeye dee emailku ahaadaa email waxa weeye lasoo diyaariyey, aad qurux badan, content macquula, serviceka ama productiga xayeysiinaysin dad badan waxa weeye ay ka iibsadaan weye. Marka businesskaasi dhalinyaro Soomaaliya badan waxay ka maqan yihiin xirfadda loo yaqaano copywriters. Marka videoga waxaa rabaa sidee ku noqon kartaa copywriter, waliba dadka u horeeya Soomaaliya raba inaad noqoto xirfadaana aad ku baraarugto. Saaxiib yaal, horta waxaa badan iyo demandka loo qabo copywriterska weliba suuqa Soomaalida mana badna. Soo ma ogid, adoo wadankaaga ama magaalada jooga baad online ahaan baa qofka kula shaqeynaya, freelancer keliya baa noqonaysaa. Maanta xafiis la tago iyo dunida cusub waa iska yaraan doontaa. Marka simple, adoo gurigaaga jooga, internetkaaga, computerkaaga unbaad qof la shaqeyn kartaa. Hadda dhalinyarada aniga ila shaqeysa ilaa lix qof weeye. Group kasta waxbay i qaabilsan yihiin. Laba waxay i qaabilsan yihiin mataqaana muuqaal samaynta oo videoyadan arkaysaan YouTube-ka iyo TikTok iyo Instagram meel baan soo facebooka, tiimkaas ay qaabilsan oo iisoo sameeyo. Shirkadada web design saddex dhalinyara ba ayagana, saaxiibayaal, runtii waxba igala shaqeeyo. Hal qofna wuxuu noo qaabilsan yahay mataqaanaa diiwaangelinta ardada, weliba toddoba wey. Qofna wuxuu noo qaabilsay mataqaanaa scriptyada iyo digital marketingka aan guud ahaanba email marketing oo dhan buu sameeya. Marka dhalintaas oo dhan waxaan ka wadaa waxay igula shaqeeya remote job. Marka waxaa laga yaabaa adiga in xafiis aad ku fikirayso inaad meel u shaqo tagtid. Weliba qofka fiiri, maanta asoo ardaya wax baran karo, jaamacadiis aad buu shaqaysan karaa online ahaan baa qof oo la shaqaysan kartaa. Adoo shaqo kale aada baa side hustle mise ka dhahay online inta xirfad baratid baa dad kale kula shaqaysanaysaa. Marka maanta, saaxiib yaal, dunida simple iska. Marka copywritingkan waa mid ka mid ah, saaxiib yaal, xirfadaha waxa weeye runtii ma fududo qofka inuu ku dadaalo, laakiin qofka ku shaqaysta oo dee content macquul af Soomaaliga waa inaa ku tahay rich. Aniga ajaanibta waxaa ku nacay maanta English ku dariya. Anagu dee dadka nagu xiran waa Somalis, majority are Somalis. So marka waxaa u baahannahay dee content Soomaaliya u baahannahay sifa waxa weeye businesska u market garayna. That's why marka dhalinyarada in ugu dhiirigeliyo inay noqdaan copywriters, bartaan aqoonta inta kuu sheegmaa, inta kale Google-ka aad kasii baarta, insha Allah. Marka muxuu yahay horta waxa weeye copywriting? Saaxiib, copywriting waxa weeye in aad soo qorto qoraal, qoraalkaasi dad qofka loo qoray ama shirkada loo qoriyana servicekeeda aad si fiican u xayeysiinayso, oo la rabo qofka markuu dhageysto waxaas inuu serviceka iibsado ama productiga qofka iibsado baa layska rabaa, ama sign up gareeyo hadduu mataqaana yahay newsletter oo kale rukunto. Marka hadalkaas muhiimka ah qof kasta ma sheegi karo. Si fiican baa loo qoraa, waa la diyaariyaa, call to action baa loo diyaariyaa. Then waxa weeye qofkaas businesskaasi dad badan baa uga soo laabanaya oo lacagta mastu la geliyo return buu helayaa oo faa'iido badan baad runta uga soo. Marka waxaa lagaa rabaa qofka inuu diyaariyo qoraal content diyaarsan, waxa weeye servicekaas qofka bixinayana waxa weeye isla markii dad badan uu heli karo, qoraalkaaga uu soo jiidan karo, oo filligaasna inaad wax badan baartid wey laftigaaga markaa xaysiinaysid, aqoon badan gelisid. Then waxa weeye qoraal hal page oo macquul ah kasoo diyaarisay adoo ku xusaya nambarada shirkadaasi iyo sidoo kale waxa weeye website-yadeeda call to action ahaan ama CTA button waxaa dhahaan lagu soo daraya. Marka xagee loo isticmaala? Waxaa loo isticmaala email marketing baa loo isticmaala. Annaga email marketing baa waa dirnaa, qof baa noo qaabilsan, ama post ahaan baa runtii waxa weeye baa loo soo gelin karaa, ama sidoo kale website-yada. Xataa website-yada waxaa lasoo geliya xataa mataqaanaa content copywriting baa lasoo geliyaa si mataqaanaa lead fiican u noqdo. Marka meelahaas oo dhan baad u isticmaali karaa, businesska qof kale u isticmaali karaa guud ahaan. Marka waxaa loo isticmaali karaa meel kasta oo businesska kula communicate gareynaya audienceskiisa, meel kasta hadduu noqon lahaa website, social media oo dhan isqaab, meel walbaba, sifa waxaa weeye oo marketer ahaan ugu isticmaalo. Marka saaxiib, waxaa rajaynaya xirfadan copywriterka inaad ka faa'iidaysataan oo dee aad sii baartaan oo maqaalo badan iyo muuqaalo badan aad ka daawataan, aqoon badan aad runtii aad u yeeltaan. Dhalinyaro badan baa ku fiican qoraalka af Soomaaliya, rich ku ah. Marka waxaas leeyahay mataqaanaa shaqa la'aan baa anda ku haysaa laga yaabaa. Marka adoo rich ku ah ama skill yaqaano haddana shaqa la'aan ku hayso, waxaa laga yaabaa talentigaada baad helin. Marka waxaan kugu sheegaya inaad ogaatid haddii aad Soomaali ku fiican tahay, waxa weye rich ku tahay oo shaqe. Dabcan Soomaali kelima, haddaad tahay English aad ku fiican tahay, waxa weye shirkadaha dhan waxa way u baahan yihiin mataqaanaa some English. Haddaa website-ka haddaa boqotaan, dabcan dee almost 90% waa English weeye oo xog badan baa runtii ku jirta. Laakiin marka hadda dee artikalada aan qorayno kale iyo dee audiencekeena si Soomaalis yihiin wax Soomaali, laakiin dad badan waxaa laga yaabaa English toos isticmaala. Marka insha Allah, saaxiib yaal, guul baa idin rajeeya. Aad mahadsantiin.